Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin, wabacd. Waxaan iclaaninaynaa in baaqi ka soo baxay amiirka aljamaaca Asaadicuun Bilxaq inaan ayidsanahay, inaan garab taaganahay, kadib markii jamaacadaasna aan nahay xubno ka mida. Waxaan ayidsanahay muhiimada ay jamaacadaas u istaagtay oo ah mafaahiimtii islaamku lahaa oo asaasiga ahayd oo fuulay qabash ama qarsoontay, in mafaahiimtaas la caddeeyo oo bashariyada loo caddeeyo. Baaqaasoo yimid kadib markii jamaacadaas ay in badan ay daraasaysay, hubsatayna in insaanka maanta ku nool arlada dusheeda ka umam ahaan islaamkii laga fogaaday, jaahiliyana loo baxay. Muhiimadaas ayaan garab taaganahay oo aan maaragtay waxa weeye Ilaahay ka rajaynaynaa in uuna waafajiyo gudashadeeda iyo adaageeda uuna waafajiyo. Jaahiliya oo aan ictiqaadsannahay in insaanka maanta ku nool ardada dusheeda oo ku dhacay kadib markuu Alla ka fogaaday, diintiisii ka fogaaday, sharcigiisii ka fogaaday, in uu ku dhacay jaahiliyo. Jaahiliyadaas Allah subxaanahu wa tacaala waxa ay tahay asaga ayaana baraya. Meelo badan ayuu nagana tusaaleeyey, aayaad badan ayuu ku tusaaleeyey. Aayadahaas waxaa ka mid ah inuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala qolooyin Alle si xun u ictiqaadiyey ama u maleeyey jahli ay kaga sugan yihiin Alle subxaanahu wa tacaala darti, wuxuu yidhi: yadunnuuna billaahi hayra alxaqi danna aljaahiliyati. Waxay ictiqaadsan yihiin ictiqaad aan sax ahayn oo Allah subxaanahu wa tacaala aan u qalmin, ayagoo islaam sheeganaya. Dad munaafiqiina ayaa aayadda looga hadlahayay. Marka kuwa laga hadlahayay kuwii lamidka ah oo dhan ayay aayaddu tilmaamaysaa xaaladaas ictiqaadka faasidka ay ku nool yihiin inay yihiin ictiqaad jaahili ah, danni jaahili ah inuu yahay. Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala aayad kale uu noogu sheegayaa jaahiliya inay tahay xugun iyo system lagu noolaado, hanaan noloshu ay raacdo inay tahay. Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allaahi xukman liqowmin yuuqinuun. Dad xukunka Ilaahay iyagoo haysta heli kara intay ka tagaan xugum kale oo aan mid kii Alla aan ahayn doonahaya inay ku noolaadaan, yay ka suurtagal ka tahay? Dadaan Alla aqoonin, sharcigiisa aqoonin, wuxuu gala iyo wuxuu gooyo midna aan aqoonin ayaa sidaas yeela. Marka jaahiliyo sida aayadahaas ay noo muujinayaan waa ictiqaad, waa xugun iyo system ama hanaan lagu noolaado. Marka maadaama aan ictiqaadsanahay in aqoonta maanta dadku ay u leeyihiin Alle subxaana wa tacaala ay yar tahay, diintiisiina aan laga fogaaday, inay xayaatadii jaahiliya u baxday ayaan maanta ictiqaadsanahay. Sidaas darteed muhiimadeenu waa inaan ay tahay inaan dadkii ugu yeerno islaamka, jaahiliyadiina aan uga yeerno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ayidayaa baaqi oo soo jeediyey amiirka Jamaacata Asaadicuuna Bilxaq. Aniguna jamaacadaasaan ka tirsanahay. Waxaan yaqiinsanahay jamaacadaas qadiyadda ay u istaagtay inay tahay qadiyad xaq ah oo Allah subxaana wa tacaala raalli ka yahay oo Allan uu jecel yahay, amarna ku bixiyey qadiyadaas in loo istaago. Runtii Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu aada nooga hadlay jaahiliyadda iyo xaaladda ay ku sugan tahay iyo sida ay tahay. Allah subxaanahu wa tacala isagoo la hadlaya haweenka muslimaadka ah ayaa wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: waqarna fii buyuutikunna walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyat aluula. Runtii Allah subxaanahu wa tacala wuxuu amar siinayaa haweenka muslimaadka ah.
Oo mu'minaadka ah inay guryahooda ku sugnaadaan, haddii dano dibadda ay u baxaanna si xishmad loo wanaagsan inay kusoo adeegtaan oo bannaankooda ay ku baxaan, laakiin ayna u bixin sidii jaahiliyadda isu bandhigi jirtay ee mataqaana maarata. Runtii jaahiliyaddu waxaa aad iyo aad suuradda noo sifaynaysaa jaahiliyaddu inay tahay nidaam bulshadeed oo ku dhisan akhlaaq darro iyo faaxisho iyo ismuujin oo ku dhisan. Runtii astaanta jaahiliyadda lagu gartana waxaa ka mid ah tabarujkaas ayaa astaan u ah. Runtii markii la fiirsho nolosha yacni insaanka iyo markii la fiiriyo tabarujkaas, waxa weeye ka bixitaan oo laga baxo fitradii Allah subxaanahu wa tacaala oo toosneed insaanka oo ku abuuray, oo nabiga calayhi salaatu wasalam uu yiri: "Kulla mawluudin yuuladu cala alfitra." Runtii Allah subxaanahu wa tacaala aayad kale jaahiliyadda wuxuu noogu sifaynaa fi suurati alfatx: "Id jacala aladiina kafaruu fii quluubihim alxamiya, xamiyat aljaahiliya." Runtii qabweynada iyo qiirada jaahiliyadda, waxyaalaha ku qiiroodaan ama jaahiliyadda waxyaalaha isku xira, waxaa naloo sheegay inay tahay luqadda, midabka iyo masaalix ayaga ka dhexaysa iyo dhul iyo muxuu ahay maaragtay wadan. Runtiina taasna ay keensanayso inay taas difaacaan, ay ku dagaalamaan, ay u keeni karto halaag iyo muxuu ahay maaragtay hoog inay u timaada. Ilaahayna subxaanahu watacaala wuxuu farayaa waxyaalaha dadka isku xir inay noqoto caqiidada iyo muxuu ahay maaragtay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun."
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan ayadayaa baaqa ka soo baxay amiirka jamaacada, waxaana ka mid ahay jamaacada Asaadicuuna Bilxaqi. Waxayna ku taagan tahay jamaacadaas ayada ah xaq, maadaama adduunyada maanta ay camimtay jaahiliya oo kitaabka Ilaahay lagu dhaqmaynin. Jaahiliyadu, waxaan rabaa jaahiliyadaas macnaheeda inaan wax ka sheego. Jaahiliyadu waxay leedahay xukun baadila iyo ictiqaad faasid ah. Mujtamacaas ku dhaqmaya jaahiliyadana waxay bashariyada ugu yeerayaan, ay ka fasaadinayaan fidradooda, xiriirada iyo waxa isku xirayna waxa weeye arrin adduunye weeye, caqiide iyo diin midna maaha. Jaahiliyadu waa xaalad jiro ah oo u diidaysa bashariyada inay ku hanuunto hanuunka Ilaahay oo kitaabka Ilaahay ay qaadato. Waa xaalad aada u dhib badan weeye. Waxaa kale jaahiliyada ay leedahay cilmi, taqadum maadi ay leedahay, mid fanni ah ay leedahay, qadiiman wa xadiisan, ama mid hore ahaato ama mid dambe ahaato, ama Caad iyo Thamuud iyo faraacinadii ama kuwa maanta joogo, dhammaantood miday rabta ahaatee cilmi way leedahay. Jaahiliyadu fatro gaaban oo adduunyada soo martay oo iska tagtay maaha. Waxaa weeye waa xaalad jiro oo jirta, waxayna timaadaa markii kitaabka Ilaahay ay ka leexato ayay timaadaa. Jaahiliyadu macnaheeda waxaa lagu soo ururshaa laba macnood. Macnaha koowaad waxaa weeye aqoonta Ilaahay ay taqaano inay tahay mid jira, mid naaqis ah oo aan saxiix ahayn iyo mid barxan, iyo midda labaad oo ah kitaabka Ilaahay inaysan xukumaynin oo ay waxyaabo kaloo wadci aho iyada ay jeebkeeda kala soo baxday oo qaanuuna inay isku xukumayaan, ay ku dhaqmayaan. Wabilaahi towfiiq.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Waxaan halkani ka iidayaa bayaankii ka soo baxay amiirka jamaacada Asaadicuuna Bilxaq, Asheekh Mustafa Kaamil. Waxaana u arkaa bayaankaasi inuu yahay mid dhab ah oo xaq u taagan, waxaana ka tirsanahay jamaacadaasi. Bayaankaasi wuxuu kusoo aaday xilli dunida maanta aan joogna ay camimtay jaahiliyo. Jaahiliyadana Qur-aanka Ilaahi subxaana watacaala wuxuu inoogu sheegay sifaad. Sifaadka iyo jaahiliyaadka dhammaantood ay ka siman yihiin waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana watacaala si sax aysan u rumeynin. Waxa ay u sharigeelaan Ilaah ama way yani wujuudkiisa ayayba diidaanba. Shirkiga Ilaahay subxana watacaala u sharigeelayaan wuxuu noqon karaa ictiqaadkooda, cibaadadooda iyo sidoo kale halka ay raacayaan, shirkul itibaac. Sidoo kale jaahiliyaadku waxa ay ka siman yihiin in ay hawadooda ay iska raacaan, ayna u xugun tagaan hawadooda, waxayna ku dhex jiraan shahawaad, waxayna faafiyaan Xumaanta. Haddaba inaan sifaadka jaahiliyada sidaas u ogaano waxa ay inoo horseedaysaa xaqiiqada rasmiga ee islaamka in aan fahano. Qadiyadu waa labo: inay mujtamacaadka maanta jira ay yihiin mujtamacaad jaahili oo markaasi Ilaahay subxaana watacaala kitaabkiisa ka tageen, noloshoodana ka qaateen meel aan kitaabka ahayn, iyo in ay islaam noqdaan mujtamacaadkaasi oo yani noloshooda iyo geedi socodka noloshooda oo dhan ay ka qaataan kitaabka Ilaahay. Arrinta labadaas in waayo mujtamac u dhexeeya labadaas mujtamac ma jira. Sidaa darteed marka qofkaanan si dhab ah aanan u baranin ama u fahmin jaahiliyo ma fahmi karo islaamka. Wallahu calaa maa naquul wakiil.